Booqasho aan horey u dhicin ayaa ka socotay Islaamabad, xarunta Bakistan, kadib markii halkaa uu tegey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ay la socdaan saraakiisha sare ee dowladda oo ugu horreeya wasiirkiisa difaaca, sirdoonka, dhaqaalaha iyo saraakiisha kale ee dhinaca ammaanka. Tani waxay keentay in maanta isha dunida ay si gaara ugu jeedo laba wadan oo deris ah, islamarkaana muhiimad istaraatiiji ah ku leh Koonfurta Aasiya iyo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan iyo Bakistan, laba quwad oo muslin ah, waxay hadda wajahayaan marxalad cusub oo xiriirkooda ah, taasoo isugu jirta dardar amni, is-aaminaad qoto dheer, iskaashi sirdoon iyo taageero dhaqaale iyo difaac oo isdhexgal leh. Warbixintan ayaan ku iftiiminaynaa xiriirka cusub, waxayna si qoto dheer uga jawaabaysaa su'aalaha ay dad badan isweydiinayaan. Sidee Bakistan u caawinaysaa Iiraan? Ma jiraa xiriir sirdoon oo qarsoon oo labadan dal u dhexeeya oo lagu ilaaliyo barnaamijka nukleerka Iiraan? Muxuu ka dhigan yahay kulankii wasiirada difaaca labada dal? Maxay tahay micnaha iskaashiga cusub ee labada dal? Maxaase xiga?
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Booqashada madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo hadda ku jooga Bakistan ma ahan oo keliya booqasho salaana. Wuxuu hogaaminayaa wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirada difaaca, arrimaha dibadda, ganacsiga, tamarta iyo sirdoonka. Magaalada Islaamabad waxaa la duldhigay calanka Iiraan, waxaana xarumaha dowladda laga dareemayaa diyaargarow aan horey loo arag. Inta ay socoto booqashadan, waxaa la qabtay kulamo si gaara u xiran oo dhex maray madaxda sare ee labada dhinac, kuwaasoo ujeeddadu tahay in la dhiso xiriir lagu lamaaninayo kalsooni iyo danguud. Laakiin kulanka ugu muhiimsan wuxuu maanta dhex maray wasiirka difaaca Iiraan Jenaraal Casiis Nasirzadeh iyo dheggiisa Bakistan Khawaaja Moxamed Asiif. Labadaba waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in la joogo wakhtigii walaalnimada oo laga fogeeyey shaki, loona dhoweeyey iskaashi dhab ah oo uusan waxba ka bedeli karin fargelin dibadda ka timaada. Hadalka Jenaraal Naasir Sadaah wuxuu dhabbaha u xaarayaa isbahaysi qaran oo ka dhexeeya labadan dal. Wuxuu sheegay in Iiraan iyo Bakistan haystaan fursado badan oo iskaashi ah, kuwa aan la iska indhitiri karin, ayna wadaan wada shaqayn gaaraysa xagga dhaqanka, diinta, taariikhda, sirdoonka iyo difaaca. Wuxuu sidoo kale xusay in labada dal ay wajahayaan halis isku mid ah oo ka imaanaysa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israel, taasoo ka dhigaysa, buu yidhi, iskaashigan mid aan la siyaasadayn karin. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Bakistan wuxuu si cad u sheegay in Islaamabad ay doonayso iskaashi milatari oo istaraatiijiyadeed oo waara oo yeeshaan labadan dal ee walaalaha ah. Wuxuu intaa ku daray, Iiraan iyo Bakistan waa laba dal oo walaalo ah, waa inay yeeshaan xiriir milatari oo joogta ah, maadaama amniga gobolku si toosa u saameynayo dadka labadan dal. Arrimaha ugu xiisaha badan ee kulamadan laga dheehan karo waxaa ka mid ah in Bakistan ay haatan si dadban u muujinayso inay difaac u tahay Iiraan, gaar ahaanna markay timaado ilaalinta barnaamijka nukleerka Iiraan. Warbixin laga helay ilo sirdoon oo gudaha Bakistan iyo Iiraan ah waxay xaqiijiyeen in Bakistan ay horey uga codsatay Iiraan inay sare u qaaddo iskaashiga sirdoon ee ay la leedahay ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan, taasoo loo aqoonsan yahay inay tahay hay-adda ugu sarreysa dhinaca sirdoonka ee caalamka, iyadoo laga hortegayo weerarada Israel ay la beegsanayso saynisyahanada iyo xarumaha muhiimka. Waxaa la rumaysan yahay in ISI ay si qarsoodiya ula socoto dhaqdhaqaaqyada kooxaha ajnabiga ah ee laga shakisan yahay inay la shaqeeyaan Mossad ama CIA, islamarkaana ay xogtaasi la wadaagto hay-adaha sirdoonka Iiraan si toosa. Waxaa kaloo jira tuhumo xooggan oo ah inay Bakistan si dadban gacan uga geysanayso ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee nukleerka Iiraan oo ku kala yaala Fardow, Isfahan iyo Natanz, iyadoo adeegsanaysa farsamo yaqaano khibrad u leh nidaamyada difaaca cirka iyo warshadaha qarsoon. Dhinaca kale, warbixinay dhowaan daabacday wakaaladda wararka Iiraan ee Mehr News ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sarsare oo Bakistan ay booqdeen xarumaha difaaca Iiraan, iyadoo kulamadaasi lagu go'aamiyey in la bilaabo isdhaafsi aqoon iyo farsamo oo ay Bakistan ku bixinayso tababaro qaas oo la xiriira la dagaalanka weerarada diyaaradaha duuliyaha lahayn, la socodka weerarada dhinaca internetka iyo ilaalinta xogta sirdoon ee dalka. Warbixintan oo si buuxda aan lagu shaacin faahfaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay aqbashay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Bakistan, gaar ahaanna xilligan ay sii badanayaan weerarada Mossad iyo xulafadeeda. Dhinaca dhaqaalaha, labada dal waxay bilaabeen qorshe la doonaya in lagu yareeyo ku tiirsanaanta lacagta dollarka Maraykanka, iyagoo isku dayay inay si toosa ugu kala ganacsadaan riyaalka Iiraan iyo rubiga Bakistan.
Tani waxay qayb ka tahay dadaalada Iiraan ay ku doonayso inay ka baxda nidaamka SWIFT iyo cunaqabataynta dhaqaale ee lagu hayo. Waxaa kaloo jira fursad sidoo kale laga faa'iidaysanayo dekadda Chabahar ee Iiraan iyo dekadda Gwadar ee Bakistan, taasoo noqon karta marin muhiima oo isdhexgalka ganacsiga labada dal iyo guud ahaan gobolka. Xagga militariga, waxaa si weyn loo hadalhayaa in labada dal ay qorsheynayaan inay bilaabaan tababaro wadajir oo la xiriira difaaca cirka, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha, gaar ahaan gobolka Balochistan oo labada dal u dhexeeya. Waxaa la filayaa in ay wada dhistaan saldhigyo wadajir oo sirdoon iyo difaac, islamarkaana ay isdhaafsadaan tiknolojiyadda horumarsan ee aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo qalabka la xiriira difaaca elektroniga. Arrintan haddii ay dhacdo, waxay noqon doontaa guul istaraatiiji ah oo u dhiganta tiirarka NATO. Marka loo eego dhinacyada kale, waxaa jira suurtagalnimada in labada dal ay gaaraan heshiisyo difaac oo dhigaya weerar lagu qaado midkood inuu yahay weerar lagu qaaday kan kale. Tani waxay noqon kartaa tallaabo hor leh oo ay ka gelgishaan quwadaha reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo horey uga digay xiriir qoto dheer oo dhex mara Tehraan iyo Islaamabad. Waxaase muuqatay in labada dal aysan doonayn inay saaxiibtinimadooda ku saleeyaan ogolaanshaha reer galbeedka, balse ay u arkaan mid dastuuri ah oo derisnimo, diin iyo dan guud ay waajibisay. Haddaba haddii laisweydiiye maxaa xiga, jawaabta waxay noqon kartaa mid cajiiba. Waxaa dhici kara in labada dal ay dhisaan isbahaysi rasmi ah oo u dhigma axdigii Santo ee burburay 1979kii, balse markan iskaashigu waa mid muslimnimo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan. Waxaa sidoo kale la saadaalinaya in xiriirkan uu horseedi karo iskaashi saddex geesood oo qayb ka noqon karaan dalalka sida Turkiga ama Maleeshiya, taasoo noqon karta naataha ka dhex dhalanaya muslimiinta. Waxaa sidoo kale jira filasho ah in iskaashigan cusub uu horseedi karo horumar cusub oo dhinaca tiknolojiyadda ah, ilaalinta weerarada dhinaca internetka iyo xoojinta barnaamijka difaaca gudaha ee labada dal. Waxaa laga yaabaa in Iiraan ay si buuxda ugu dhiirato inay la wadaagto Bakistan qaar ka mid ah tiknolojiyadda sare ee ku horumarinaysa gantaalada balastigada iyo nidaamyada raadarada casriga. Wax kasta oo dhacay, xiriirka cusub ee u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan ma ahan mid la dhayalsan karo. Waa mid iftiiminaya in gobollada muslimiinta ay bilaabeen inay ka hortagaan faragelin shisheeye una diyaargaroobaan dagaal istaraatiiji ah oo loogu jiro madax bannaanida siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Waa isbahaysi aan weli qaangaarin, balse hadda laga dareemayo tamar qarsoon oo suuragal ah inay beddesho culayska awoodda gobolka. Iskaashigan sidoo kale wuxuu muuqdaa mid xiiseynaya dhismaha gees cusub oo siyaasadeed oo looga hortago dagaal qabow oo u dhexeeya quwadaha waaweyn iyo dowladaha ku dhuumanaya dariska muslimka. Sidaa daraaddeed, marka loo eego baaxadda isbeddelka socda, waxaa suuragala in xiriirka Iiraan iyo Bakistan uu noqdo xudunta cusub ee lagu dhisayo nabadda gobolka. Waana mid reer galbeedku aysan jeclaan doonin, balse muslimiintu ay ku farxi doonaan. Waxaa laga yaabaa in tani ay noqoto bilowga awood cusub oo laga dhaxlo midnimo, xornimo iyo horumarka u gaarka muslimiinta. Qofkii iska moodaya xiriirka Iiraan iyo Bakistan inuu yahay keliya salaan iyo sheeko diblomaasiyadeed, waxaa laga yaabaa inuu si kadisa ugu bararugo maalin ay si wadajira u qaadayaan tallaabooyin militari, dhaqaale ama sirdoon oo aan la filayn. Halkaas ayaa laga dareemi doonaa in walaalnimadu aysan ahayn shaki, ayna runtii tahay xoog la yaab leh oo wax ka beddeli kara siyaasadda caalamka.